Soo gaaray annaga nafteenna waxaan la soconnaa in meesha ay madaafiic iyo dagaal ka socdo, taasoo ragna ku dhaawacmay, ragna ku dhintay, welina aan dhammaan. Wallahi dagaalkaasoo ciidankii aad la socotaana muddada sanadka iyo inta ka badan ba Goobweyn fadhiyey oo ka soo baxay Kismaayo kadib markuu dagaal sanadka hore uu ka dhacay. Inta ka dambeysana halkaasi nabadgelyaha u deganaa inta xaaladda laga xalinayo iyo mushkiladaha meesha ka jira iyo ciidamadii Raaskambooniyiinta oo Kismaayo kasoo duulay in udhexeeya ayaana soo gaaraysa. Anigu hadda ciidanka Jubbo kuma dhigi karo, waxaan ku yidhi ciidanka Raaskambooni iyo Axmed Madoobe hogaamiyey. Ma xaqiiqo wey, adinku hadda waa raadin kartaan. Waa haddii dadku waa isku xiran yahay, Kismaayona waa noolaga soo sheegay, goobta dagaalka ka socdana waa noolaga soo sheegay, wixii dhacayna waa noola sheegay. Marka shirka midnimo ee halkan iskugu yimid oo raadinayay in khilaaf kasta si wada hadala lagu dhameeyo ayaa cambaareynayo in maanta dagaalkaa uu dhaco, taas oo loo arka inay caqabad ku noqon karto midnimadii iyo wada noolaashihii la raadinayay. Wallahi su-aashaas waa su-aal asiga in la weydiiyo u baahan. Annaga waa waxaan la yaabanahay weeye, aad noogu xunnahay. Waxaa keeni karo waa waxaan la yaabanahay arrintaas. Waxaa jirtay in heshiis Korneel Barre Hiiraale hogaaminayay ciidankaasi muddo dheer halkaa fadhiyey ay wadagaleen dowladda federaalka iyo IGAD iyo Axmed Madoobe dhinac ka ahaa. Ciidamada ay qeyb magaalada tageen, qeybna ay halkaas joogeen, ayna ahayd qorshahooda in ayagana ay wada tagaan magaalada. Marka waxaa hadda dhaliyey in la weeraro ma garanayno. Haddii Soomaaliya arrimaheeda o dhan baa iska mushkilado, maalintaas tirahda xal baa la gaarayaaba qolaa meel xalka ka fogeysa. Waxaan umalaynayaa inay mushkiladda Soomaaliya ka dhacday qayb ka dib baa laga soo sheegi doonaa. Dagaalka waa socdaa, haddii dagaal aan dhammaan khasaarihiis hadda ma soo hordhigayna, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa inayna soo gaartay dhimasho iyo dhaawacba inay jiraan. Dowladda ayada ayay saaran tahay mas-uuliyadda, ayada ayaa garwadeyn ka ahayd heshiiskii dhawaa oo meesha la galay, ayada ayaa ay tahay inay dadkeeda u xaqsoorto oo ay kala celiso oo wixii khaldanna ay gacan biraha ku qabato. Mas-uuliyaddaa saaran inay gudato oo dagaalkaa la joojiyo, wax kastana wada hadal lagu dhameeyo ayaan usoo jeedinay inay ka howlgasho ayagoo kaashanaysa beesha caalamka.